Cabdalla Sandheere iyo maamulka Soomaaliya ragga u taliya in gacanta lagu soo dhigo weey.
Jabuuti ayaa markii u horreysay waxay u hanjabaysaa Somaliland. Waxa ay sheegayaan in dulqaadkooda ay doqonnimo u qaateen. Jabuuti hanjabaadeedu waa noocaas moogta. Sawiradan la baahiyey waa baabuur la gubay oo lagu dhuftay markaasi qoryaha waaweyn. Isu socodka Jabuuti iyo Somaliland ayay inta badan baabuurtan xidhiidhiyaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Jabuuti oo hanjabaad aada u culus u jeedisay Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ah ee Jabuuti oo Somaliland u hanjabay in ay dulqaadkooda ay u qaateen doqonnimo amaba in ay cabsanayso Jabuuti. Warfaafinta wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa shalay isagu eedeyn aada u ballaadhan u jeediyey, taas ayuuna ka jawaabayey oo uu hanjabaad kaga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Mucaaradka Soomaaliyana muddo dheer oo ay aamusnaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay in xabsiga la dhigi doono haddii uu xilka ka dego oo uu kusii socdo kutumashada, waa siduu hadalka u dhigay. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jawaabay ninkii qori sita in qoorta laga qabanayo. Waxaa sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa iyaguna sidoo kale ku hanjabay. Iyo galbeedka Somaliland, gobolka Awdal iyo degmooyinka Saylac dhul hoos taga oo ay dagaalo dib uga qarxeen, jabhado hubaysan ayaa is eryanaya. Maalintii labaad ayuuna dagaal ka socdaa aagga u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafay Somaliland oo aada u eedeysay Jabuuti, dalal ay ka mid tahay Masar eedeysay, dowladda federaalka ee Soomaaliya eedeysay, sidoo kalena Turkiga ku dartay xataa oo ilaa iyo hadda qunsuliyada ay uga furan tahay magaalada Hargeysa. Waxaa soo jawaabtay oo Somaliland u jawaabtay dalka Jabuuti ayaa markii u horreysay Somaliland u soo jawaabay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland ay ku eedeysay ee ah in ay dabada ka riixayso dagaalada ka socda dhanka galbeedka ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal iyo Boorame dhul hoos taga oo gobolka Awdal ka tirsan iyo degmada Saylac. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti waxa uu bartiisa markaasi X Twitterka uu dadka kula wadaagay fariintii ugu horreysay oo hanjabaad ah oo Somaliland ay Jabuuti ugu jawaabayso, oo markaasi tilmaamaysa xaaladdu in ay cakiran tahay u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti. Inta badan Somaliland mararkii ay eedeyn jirtay dhinaca Jabuuti oo weliba si aada u kulul ay ula hadli jirtay Jabuuti, kamay jawaabi jirin hadallada, inta badan kamay jawaabi jirin, balse hadda waxaa muuqata in Jabuuti ay kululaatay, in dhaleecaynta Somaliland oo muddo dheer iska soo daba markaas iska soo daba tarasay ilaa iyo Muuse Biixi oo ay saaxiibo ahaayeen mar Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Jabuuti oo hadda kala gurtay, inkastoo horaantii hore ay isku fiicnaayeen, ay aada isugu fiicnaayeen oo booqashooyin iyo xubno la isu dirayey iyo waftiyo iyo xaflado la iskala qaybgelayay ay socdeen. Jabuuti ayaa markii u horreysay waxay u hanjabaysaa Somaliland. Waxa ay sheegayaan in dulqaadkooda ay doqonnimo u qaateen. Jabuuti hanjabaadeedu waa noocaas moogta. Dulqaadkanagii ayay Somaliland waxay u qaadatay bay leeyihiin doqonnimo. Walaaltinimadii iyo dulqaadkii aanu ku dhegaysananay Somaliland ay mar walba nagu daandaansanayeen oo mar walba nagu dhaleecaynayeen ayay waxay u qaateen bay leeyihiin fulaynimo ama doqonnimo. Arrintan dad badani waxay iska weydiinayaan: ma Somaliland baa daandaansiga wadda oo gardaran, ma Jabuuti baa Somaliland dhibaataynaysa oo aamusnaan markaasi ku dhibaataynaysa oo ku xadgudbaysa? Mar walba Somaliland waxay eedeysaa Jabuuti, Jabuuti faraheedana lama arko. Jabuuti horta faraheedu meelay yaallaan oo faraheedii ay kasii muuqdaan oo laleeyahay halkan ay cag dhigtay, halkan ay far saartay, raadkeedii waa tan, waa kan laleeyahay. Jabuuti inta badan sida siyaasaddeeda geeska Afrika ay ula macaamisho horta ma muuqdaan. Somalilandna way qaylinaysaa. Jabuuti baa laakiin markii u horreysay waxay u muuqataa Mid markaasi sheeganaysa in la dulmiyayo amaba laga gardaran yahay. Sidoo kale dhinaca Jabuuti iyo Somaliland dhulka u dhexeeya dagaallo ayaa ka soo cusboonaaday. Maalintii labaad ayuu dagaal wuxuu ka socdaa deegaan lagu magacaabo, tuulo lagu magacaabo Xaaji Xuseen oo u dhexeysa dhinaca xuduudka amaba dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka Jabuuti iyo dhinaca Somaliland aagga ay iska galaan ee gobolka Awdal ka tirsan. Dagaallo ayaa ka socda. Jabhado ayaa waxaa la sheegayaa in ay gudaha Itoobiya oo dhinaca markaasi City iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo gudbeen, ay gudaha gobolka Awdal ay galeen, deegaano ay qabsadeen. Ee sawiradan la baahiyey oo u horeeya waxa weeyaan deegaanka lagu magacaabo Caashacaddo, baabuur la gubay oo lagu dhuftay markaasi qoryaha waaweyn. Dad shacaba ayaa saarnaa sida la sheegay. Qaarkood baabuurtaas isu socodka Jabuuti iyo Somaliland ayay inta badan baabuurtan xidhiidhiyaan. Sida wararka aanu hadda ku helano, baabuurta isu socodka gaadiidka ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa si toosa isu taagay oo xidhmay. Waa isu socodka baabuurta Jabuuti kasoo bixi jirtay oo Hargeysa soo geli jirtay. Arrintan waxaa dab ku sii shiday kadib markii jabhadaha iska soo horjeeda ee qaarna ay Somaliland taageersan yihiin, qaarna dhinaca Jabuuti ay ka soo wareegaan, markii ay baabuur shacab iyo gaadiid shacab ay saaran yihiin ay beegsadeen, si toos ay u weerareen, darawallo ee markaasi la afduubtay, baabuur lagu afduubtay, qaarkood la kaxaystay, dad shacab ah la waxyeeleeyey. Arrintaasi waxa ay noqotay in jidkaasi Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya uu si toosa hadda uu u muuqdo mid go'aya amaba isu socodku uu si toosa isu taagayo. Mucaaradkii Soomaaliya dhowr bilood oo ay aamusnaayeen tan iyo markii muddada sanadka ah baarlamaanku ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dareen, baarlamaanku waa kuwii afka goostay oo hadal dambe laga waayey, cid dambe oo qaylisa waa tii laga waayey. Hadda mar kale ayay soo istaageen xubnihii mucaaradku. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa hogaaminaya. Waxay ku goodiyayaan amaba ay markaasi u hanjabayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xilka markuu ka dego in boobka iyo dhaca iyo waa sida ay ku eedeeyeen dhulka markaasi dowladda ee dadka laga kicinayo in lagula xisaabtami doono oo xabsiga la dhigi doono. Waa markii u horreysay oo mucaaradku ay sheeganayaan madaxweyne xilka haya in markuu xilka ka dego xabsiga la dhigi doono, balse isaga laftiisa ayaa Gaalkacyo uga soo hanjabay saacadihii intaanu Gaalkacyo ka soo laaban, saacado yar ka hor intaanu kasoo markaas kasoo ambabixin magaalada Gaalkacyo ee airportka aanu kasoo diyaaradda kasoo raacin ayuu laftigiisu wuxuu uga soo hanjabay ee Gaalkacyo. Waxa uu sheegay nin kasta oo qori sita oo siyaasi hore soo noqday oo qori wata oo dad raba in uu dilo in qoorta laga soo qabanayo, isla markaasna qoriga laga dhigayo oo khasab qoriga lagaga dhigayo, cid aan dowladda ahayn oo ciidanka xoogga iyo booliska aan ahaynna in aanay qori iyo hub aanay qaadan karin meelaha weli qoryaha lagu sito ee markaasi ee gobollada ka tirsan oo dad shacab ah amaba dad markaasi sidii budhcad u muuqda ay qoryo ku wataana la gaari doono oo hubka laga dhigi doono. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.